In la dagaalanka maydhaanka lacagaha iyo maalgelinta argagixisadu aanay ahayn shaqo gudashadeeda laga filayo hay'ad keliya. Somaliland dunidu hadda way danaynaysa. Waxaan bogaadinayaa in shirka la qabto. Shirkan wuxuu abuuri doonaa in dunidu ay aaminto ama kalsooni ku qabto nidaamkeenna iyo suuqyadeenna maaliyadeed. Dadka dembiilayaasha ah, sida kuwa ka ganacsada daroogada, musuqmaasuqa iyo argagixisada, ayaa ku shaqaysta ama maalgelin ka hela nidaamka maydhaanka lacagaha. Sidoo kale waxay daciifiyaan dhaqaalaha iyo nidaamka maaliyadeed ee dalalka. Sidaa awgeed waxa uu khatar ku yahay qaranka ammaankiisa, horumarkiisa dhaqaalaha iyo kalsoonida dunidu ku qabi karto bangiyadeenna iyo nidaamyadeenna maaliyadeed. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ina faraya ilaalinta ammaanka qaranka iyo hirgelinta suuqa xorta ah, maalgashiga dibadda iyo gudaha, isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta. Sidaa awgeed la dagaalanka maydhaanka lacagta iyo ka hortagga maalgelinta argagixisadu waa waajib, waana sharci. Waxaa naga go'an inaan dalka ku ilaalinno ku dhaqanka nidaamka maaliyadeed ee waafaqsan shuruucda caalamiga ah, lana jaan qaadi karaa nidaamyada casriga ah ee dunida ka hirgalay. Sidaa awgeed waxaanu sii wadi doonnaa xoojinta Bangiga Dhexe ee Somaliland, gaar ahaan unuggiisa xogdoonka maaliyadda ee banka, korjoogtaynta iyo la socoshada sharci ee nidaamka maaliyadeed ee dalka, kor u qaadista awoodda farsamo ee hay'adaha dowladda ee ku howlan howlaha maaliyadda, fidinta iskaashiga fulinta sharciga hay'adaha maaliyadda iyo jaalka caalamiga ah. Si ay taasi inoogu suurto gasho, waxaynu xoogga saaraynaa horumarinta tayada iyo daahfurnaanta maamulka maaliyadda, xoojinta hantidhowrka iyo in la soo saaro warbixinno joogto ah oo ka warramaya xaaladda maaliyadeed ee qaranka iyo heerka u hoggaansanaanta shuruucda iyo siyaasadda maaliyadda. La dagaalanka maydhaanka lacagaha iyo ka hortagga maalgelinta argagixisadu waa waajib saaran muwaadin kasta iyo hay'ad kasta oo maaliyadeed, ama dowladdu ha lahaato ama private ha ahaato. Waa inaynu dhammaanteen u hoggaansannaa mabaadi'da daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka, isla markaana aynu hubinno in nidaamkeenna maaliyadeed uu ku dhisan yahay maamul wanaag kalsooni lagu qabi karo. Shirkeennan waxa uu bilow muhiima u noqonayaa dadaalka aynu doonayno inaynu isku kaashanno sidii aynu nidaamkeenna maaliyadeed uga ilaalin lahayn faldembiyeedyada iyo habdhaqamada waxu dhimaya. Shirkani waxaa laga filayaa inuu ka soo baxo natiijo sidaas fiican u noqota dadaal qaran oo aynu ku dhisayno nidaam maaliyadeed oo hufan, lana jaan qaadaya halbeegyada caalamiga ah ee maamulka maaliyadda ee casriga ah, si aynu u xoojinno kobaca iyo adkaysiga dhaqaale ee qaranka. Fursaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan u mahadnaqo bangiyada gaarka loo leeyahay oo kaalin mug leh ka qaata horumarka dhaqaalaha dalka, shaqo abuurka, casriyeynta adeegyada maaliyadda iyo ku baraarugsanaanta muhiimadda ay leedahay ku dhaqanka iyo dhowrista shuruucda maaliyadeed ee dalka iyo kuwa caalamiga ahba. Shaqo badan ayaa inoo taalla, iskaashi iyo mas'uuliyad wadaag badan ayaynu u baahan nahay. Hay'adaha maaliyadda, bangiyada gaarka loo leeyahay, shirkadaha isgaadhsiinta, ururada bulshada iyo saaxiibbada caalamiga ee Somaliland waxaan ku boorinayaa inay ka qayb qaataan dadaalada muhiimka ah ee arrintan la xidhiidha ee uu wado Baanka Dhexe ee Somaliland. Shirkan waxaan ka filaynaa inuu u horseedo dib u habayn qoto dheer, is-afgarad waara iyo iskaashi istaraatiijiyadeed Oo ku soo kordha nidaamka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ugu muhiimsan inaad curisaan qorshe istaraatiijiyadeed qaran la dagaalanka maydhaanka lacagaha iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada. Ugu dambayn, waxaan mar kale ku celinayaa in la dagaalanka maydhaanka lacagaha iyo maalgelinta argagixisadu aanay ahayn shaqo gudashadeeda laga filayo hay'ad keliya, balse ay tahay shaqo qaranka oo dhan u taalla, mudnaan gaarana u leh. Sidaa awgeed, waxaa waajiba in dhammaan daneeyayaasha ay khusayso ay muujiyaan in ka go'naanshiyaha hirgelinta. Waxa ay dan u tahay ilaalinta qarannimada, ilaalinta dadkeenna iyo inaynu Somaliland u furno fursadaha fagaarayaasha caalamiga ah ee ka jira Somaliland. Dunidu hadda way danaynaysa. Aynu isku kalsoonaan iyo horusocod iyo hal adayg ku wada shaqayno, ilaashanno danaha inaga dhexeeya si aynu dadkeenna, dalkeenna Somaliland ugu abuurno nidaam maaliyadeed oo si siman uga wada faa'iidaysan karaan dhammaan shacbiga Somaliland iyo xukuumaddiisuba, kalsoonina lagu qabi karo oo dunidu ku kalsoonaan karto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.